Wafdi uu hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey deegaana ka mid a Somaliland, sidoo warbixinta warkaasi noogu soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Waxayda cabbaara 7dii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa markii wafdi ballaaran oo horkacayo musharax Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan ay ka soo kici timeen magaalada Hargeysa ee caasimadda geyiga Somaliland, iyagoo soo jahaysay dhanka gobolada galbeed ee dalka. 45 daqiiqo kadib waxay wafdigu ku soo beegmeen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo qiyaasaan 50 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa, halkaasi oo gooranba ay kala kulmeen soo dhoweyn diiran oo ay ku qaabileen dadweyne tiro badan oo ku galbinayay gaadiidka noocyadooda kala duwan. Waxaana loo soo galbiyey xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kula hadleen dadweynaha gudoomiyaha xisbiga Wadani u qaabilsan gobolka Gabiley, Xildhibaan Dhagjar, xubno ka mida odayaasha duqeytida, waxgaradka iyo sidoo kale indheergara degmada Gabiley.
Keenaya markaa waxaa kulliba Cabdiraxmaan Daahir Aadan waa nin aqoon-yahana, waa nin aad u karti badan, waa ninkaan ka bilaabin gobolkiisii ka soo jeeday, laakiin waa nin gobollada Somaliland oo dhan matala. Waa nin la Ceerigaaba ilaa min Awdal laga wada yaqaano, oo intaba aan sida madaxweyne ku-xigeenkiisa Ilciyaan odhanayn Boorama oo keliya anigaa laydaayo, waa nin ayna odhan doonin.
Isagoo halkaa musharaxuna kula hadlay dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa saacadaha badan diyaarka ugu ahaa.
Reer Gabiley, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida sharafta iyo karaamada leh ee aad iigu soo dhoweyseen magaaladeeda Gabiley. Runtii sida la sheegay, anigu Gabiley waxaan u arkaa inay tahay magaaladaydii. Reer Gabileyna waxaan u sheegayaa, haddii ay moodayeen inay xisbiga Waddani aanay ku lahayn musharax, waxaad ku leedihiin musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, kaasoo ah anigaa ini matala. Gabiley mar walba waxay astaan u tahay calaamadaha soo socda. Markaa Gabiley haddii si fiican lagugu soo dhoweeyo, inta kalena way ka sii fiicnaanaysaa.
Muddo yar kooban kadib waxaannu sii amba qaadnay socdaalkaygii, waxaanan u sii jahaysanay dhanka magaalada Boorama oo qiyaasaan magaalada Gabiley u jirta in ka badan dhowr iyo 50 kilomitir, dhanka galbeedna kaga sii beegan. Intii aananu soo gaadhin magaalada Boorama, waxaa sidoo kale wafdiga lagu qaabilay soo dhoweyn diran oo aan loo kala hadhin yar iyo weyn deegaanka degmada Dila oo dhanka bari kaga beegan magaalada Boorama, halkaasi oo boqolaal dadweynahi mar kale si weyn u ruxeen jidka weyn ee halbowlaha isku xidha magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Hargeysa. Goob fagaara oo si weyn loo bilay ayaa mar kale loo booqoray musharaxa inuu kula hadlo taageerayaashiisa. Salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo sidoo kale haldoorka xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ayaa dhankooda hadalka isaga daba maray, iyagoona si weyn u bogaadiyey socdaalka musharaxu xilligan ku soo beegay ee uu ku maray deegaanada galbeedka Somaliland.
Guddoonooya gacaliyow, ducaan kuu soo ibeeye, hoggaanka qabo, bisin baan kugu soo salaame, sadkee karoon. Cabdiyow, guulaysa, guulaysa geesiyow, ooya guulaysa, weligaa gadaal ha marin, gidiba Somaliland ooya gacanta qabo.
Ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, madaxweyne ku-xigeen musharax, ku soo dhowow, waa degmadaadii, waa Dila.
Xusbiga Waddani, madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Waddani, soo dhowow baan ku leenahay.
Musharax Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan dhankiisa waxauu weedho ku qotomay mahadcelin, dardaaran iyo duurxul siyaasadeed goobta uga jeediyey dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa goobtan u sii bilay.
Dhammaan waalidiinta, caaqilada, salaadiinta, marwooyinka, dhallinyarada iyo dhammaan dadweynaha igu soo dhoweeyey degmada Dila, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Adeerayaal, abtiyaal, awowayaal, walaalayaal, aad iyo aad bay iigu tahay farxad weyn Inaan idinku arko dhammaantiinba idinka oo faraxsan oo idinku soo dhowaynaya oo igaga hor yimiday oo iskugu soo baxay degmada Dila. Sida ay wax u socdaan, waxaan u soo kaba xidhay inaan u tartamo musharaxa xisbiga Waddani, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan noqdo qof ka duwan sidii hore ee loo socon jiray.
Daqiiqado kooban mar kale waxaa wafdigu sii jahaysteen dhanka magaalada Boorama oo inta badan socdaalkoodu xilligan ku eka. Boqolaal gaadiida oo ay saaran yihiin dadweyne tiro badan ayaa wafdiga u sii gelbiyey magaalada Boorama, iyadoo jidka weyn ee halbowlaha ee isku xidha Dila iyo sidoo kale Booramana si weyn u ceegaageen dadweyne tiro badan oo wata gaadiidka noocyadooda kala duwan, luuxayana astaanta calanka u ah xisbiga Waddani iyo sidoo kale boodhar uu ku sawiran yahay musharax Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Waxaana ay isugu soo biyashubteen goob fagaara oo si weyn loo sii boqoray una reebanayd soo dhoweynta musharaxa. Saacabka sawaxanka, alaalaska mushxaradda iyo soo dhoweyntuna mar kale ayay beddeshay jawigii guud ee goobta.
Ku soo dhowow gobolkaagii Awdal. Xisbiga Waddanina waxaan u sheegaynaa annagu waxa weeyaan waxaannu wadanaa Cabdiraxmaan Daahir Aadan.
Ayaan annagu taabacsannahay haddaan nahay odayaasha beesha Habar Cafaan.
Soo socota waxaan u dagaalamayaa, sababtaan u doortayna waa idinka dartiin. Haddii aad fahmaysaan, waa idinka dartiin, because waxaan ogahay waxaa dhallinyara halkaan maanta jooga ee bilaa shaqada ee meela u tagaan garan la inay u baahan yihiin rajo, inay u baahan yihiin ciday ku daydaan.
Oo Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.